Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan yaa ahlan wasahlan walaalahalkan igala socdo. Kusoo dhawaada xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Xalaqadan dhammaantan wayna anfacaysaa, rag iyo dumarkaan nahayba, laakiin waa afar naseexo caalamiyan la isku raacay, macruuf ah, cilmi ahaan la isku raacay, oo adiga ka nin ahaan micnaha raganimadaada hoos u dhigayo, ama aan dhahno hormoonka lagu tilmaamo micnaha shidaalka ragga ay ku socdaanoo lagu magacaabo testosteronka hoos u dhigayo. Hormoonkaas haddii uu hoos u dhacana, yani adiga xitaa ka naf ahaan, yani xitaa farxadaada iyo murugtaada saameyn weyn ayuu ku yeelanaya arrinkan. Yani xitaa caalami ahaan waa la qiyaasaa. Dadku hadda meel tagaan waxay dhahaan micnaha ragga fiiri hormoonkayga testosteronka muu hooseeyaa mase yani waa caadi. Inta badan hadduu hoos u dhaco, ma rumaysan kartaa xilliyada qaar inaad murugaysan tahay, in aad micnaha nolosha kaan daruuro inay ku saaran yihiin oo kale, laakiin uu sabab u yahay hormoonkaas testosteronkaada inuu hooseeyo. Murqo kuma soo baxayaan hadduu ku hooseeyo, ma shaqayn kartid, waxaad jeclaanaysaa inaad sariirta iska saarnaato, waxaad jeclaanaysaa yani waxaad qaban karta ma lahan, niyaddaada way hooseynaysaa. Haddaba waxaa jiro waxyaabo dabcan aan kula wadaagaya halkan oo keenaya in hormoonkaas testosteronka uu hoos u dhaco, kadibna dabcan mashaakilkaas badan aad lagu halagelayso oo aadan u baahnayn. Haddaba aan kula wadaago. Marka koobaad, maalinku Ilaahay taariikhda bini aadamka abuuray ilaa iyo hadda, waxaan ula jeeda maalinku Ilaahay bini aadamka abuuray oo dhulkan yani bini aadamku ku noolaaday ilaa iyo hadda, shayga cid walba isku raacday yani waa caqliyan iyo tijaab ahaan wax walba la arki karo, waa adiga ka nin ahaan nolosha micnaha degan. Nolosha degan maxaad ka wadaa? Tafaasiisha ayaan ka bixin doonaa. Nolosha aanan dhaqdhaqaaqa lahayn, nolosha yacni iska waxa juhdi aadan bixinaynin, testosteronka hoos ayay u dhigaysaa. Yani adiga ka nin ahaan maalinkuu yani aan dhahno mar kale, maalinkuu yani awowgaadii kunaad uu ugaarsanayay eelada iyo bahalka cayrinayay waagii hore ilaa iyo hadda, micnaha ka rag ahaan waxaa loogu talagalay noloshaas yani adag ee juhdiga aad bixinayso, yani qoyskaada aad mas'uulka ka tahay, aadan seexan, noloshaas micnaha juhdiga u baahan. Hadda caalamiyan waxay dhahaan yani dadka ragga ka shaqeeyo shaqooyinka yani xafiiska, subaxda qofka hadda xafiis aado, maantanan xafiiska oo iska fadhinaya, wax juhdi uuna bixinaynin, oo markuu shaqada dhameeyo kale lacala uuna soconin ama sports uu samaynaynin, dadka inta badan caalamka ka shaqeeyo shaqooyinka xafiisyada ah, hormoonkaas testosteronka ka rag ahaan hoos ayuu u dhacaa. Yani hadda caalamka si guud ahaaneed waxaa ka jiro waxay ku magacaabaan dabcan af carabi ahaan waxay dhahaan inkhifaad alkhusuuba. Micnaha waxaa hoos u dhacay, aan dhahno khusuubada oo loola jeedo, yani markii hadda aan dhahno dhul wax lagu beerayo kale, dhulkaas haddii dalaga lagu beero micnaha uu si fiican usoo baxay, isla markiiba dhulkaas khusuubadiisa wuu sarreeyaa. Laakiin haddii dhulkaas cusba cusba yahay ama uu bacaad bacaad yahay, waxna ayna ka soo baxaynin, micnaha waxay khusuubo ma lahan. Kaanuu ragga caalamka maanta inay noqdeen oo kale ayaa lagu leeyahay dhulkaas cusbada ah, dhulkaas qalalan ee ayna waxba ka soo baxaynin. Inta badanna waxaa sabab u ah nidaamka nolosha maanta inta badan ragga caalamka ay ku nool yihiin. Adiga kanin ahaan mar kale laguguma talagelin noloshaas iska jiifka ah, noloshaas yani aanan lagdanka lahayn. Yani Ilaahay ku mahadi noloshaada macnaha haddii xoogaa yara lagdan ay leedahay. Yani sawir maalin waxaa arkaya la isbarbar dhigayay, sawir laga qaaday shucuub kala duwan, rag kala duwan, rag feere qaawanoo meel ka shaqaynaya 100 sano ka hor, bilowgii qarnigii aan soo dhaafanay, xitaa dhammaadkii 1800 iyo waxdii, rag aan weligood gym aadin, aanan weligood bir qaadin, laakiin nidaamka nolosha waqtigaas ayadoo la fiirinaya inay raggu uu juhdi gacanta ka samayn jiray, wax la qaban jiray, yani jirkooda waxay lahayn six pack. Ma rumaysan kartaa rag six pack leh, murqa leh, yani jirkooda aad is leedahay waa Mister Olympia, laakiin weligood aanan gym gelin? Maanta yani inay dhibic muruq kuu soo baxdo, Waa inaad bir qaadaa. Yani ayadoo la fiirinayo nolosha sida ay tahay. Yani haddii aad haddaba xafiis ka shaqayso, shaqadaadu ay tahay shaqo xafiis oo ama shaqadaadu ay tahay shaqo juhdi jireed aadan bixinaynin, dhaqaaq, soco, isboorti samee si aad u ilaashato hormoonkaas testosteronka ood kor ugu qaado. Xiriir 100% ayaana ka dhexeeya, waana mid la hubo. Kulama aad shay culus qaado ama aad gym aado ama aad yani dhaqaaqdo, mar walba hormoonkaas testosteronka kor u kaco. Hormoonkaas yani waxay ku magacaabaan, sidaan sheegnay, yani shidaalka ragga. Aslan shidaalka aad ku socoto waa bahalkaas, waa hormoonkaas. Hormoonkaas aad ku socoto. Yani hadda fiiri Ilaahay markii yani xikmadda Ilaahay ee ragga iyo dumarka. Yani hadda qof dumar ah, gabdhaha walaalaheen oo kale haddana dhegeysanayo kale, haddii ay gabar joogto guriga muddo, maalan ayaan dhahna sanad, haddiina guriga ka bixin, yani xitaa nidaamka jirkeeda, qaabka maarata meesha baruurta ah wuu sinaani, yani caadi ay jirkeeda waa caadi. Laakiin adiga ka nin ahaan fiiri, haddii aad guriga sanad maalan aan dhahno, yani muddo aad iska joogto guriga, dhowr bilood iska dhex fadhido, cunayso, aad iska joogto, bannaanka haddaad usoo baxda, yani xitaa nidaamka jirkaada, yani baruurta qaabkay u kala qaybsantahay ma sinaanayo. Waad aragteen, yani qof dumar haddii cayisho, arrinka cajiibka, qof dumar haddii cayisho jirkeeda ilaa heer yani ma xumaanayo, waa caadi. Laakiin adiga ka nin ahaan haddaad cayisho, waad aragtay micnaha rag markay cayilaan, yani yaa ima inay caloosha kusoo buurato, yaa oo micnaha baruurta dhan caloosha ay fuusho, yaa ima inaad garbaha kugu ilaan, luga micnaha mijimo leeg ay kaa soo baxaan, gacmaha ku yaryaraadaan, yani sidii buufin micnaha luga iyo wax loo yeelay oo kale aad noqoto. Ragga micnaha markay caylaan aad ay u foolxumaadaan. Kullama aad socotana, kulama aad micnaha sii qurxanaanaysa. Arrinka cajiibka. Marka mudane, iska ilaali fadhiga, iska ilaali nolosha micnaha aanan fadhinin, micnaha fadhiga ah, nolosha yani aadan juhdiga bixinaynin. Okay, sidoo kale waxyaabaha keenaya in hormoonkaas testosteronka uu hoos u dhaco, raganimadaadana uu ka takhaluso, waxaa ka mid a waxaad cunayso. Nacam, waxaad cunayso kaalin weyn ayay ku leedahay. Waxaad cunayso, cunada ay micnaha sonkortu ay ka buuxdo, macmacaanada badan, yacni adiga laguguma talagelin ka nin ahaan, adiga ka nin ahaan laguguma talagelin. Xalawiyaadka waa artay xataa Ilahay marka yani hadda carruurta markaad isfiiriso kale, gabdhaha yararka aad bay u jecel yihiin, xataa dumarka ka guud ahaaneed waxyaabaha macmacaanka aad ayay u jecel yihiin. Jalaatada, micnaha ice creamka way jecel yihiin, yacni waxyaabaha macmacaan dumarka aad ayay u jecel yihiin. Laakiin cunnada micnaha sonkorta badan, xalwooyinka kala duwan, hormoonka testosteronka lid ayay ku yihiin. Waxaa lagula taliyaa ragga adiga micnaha cunno xaqiiqi aanan sonkor badnayn, sida yani haddii aad awoodoo kale hilibka, yani waxyaabaha karbohaydraadka badan, yani cunnada maaragtay aanan cunnada dabiiciga, yani xataa cunnadaas aan cunayn, baastada iyo bariiska, yani cunnadaas caadiga. Laakiin cunnada fudud iska ilaali, iska ilaali yani wax walboo sokor leh, iska ilaali waxyaaba yani sokorta. Caalamka watan intaas uun laga qaylinayo, sokor, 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 sokor laleeyahay. Haddii aad shaah ku cabaysoo kale, yani waxaan ka ahim, waxaan dhihi ani yay yani iska ilaali sokorta badan. Sidoo kale nidaamkaas micnaha qaabkaad u nooshahay markaan kasoo tagno, oo inaad micnaha iska jiifin, inaad iska joogin, sokorta markaan kasoo tagno, sidoo kale buurida, wasanka zaa'idka ah, culayska badan, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keenaya hormoonka testosteronka in uu dhulka galo. Xiriir ayaana ka dhexeeyo. Yani hormoonka mathalan, yani hadda maxaa keenaya aan dhahno tathadi waxay ku magacaabaan qof ragga, micnaha rag inaad aragto, iga raalli ahaada kelmadan, micnaha ceeb ma ahan, micnaha inaad aragto rag naasalahoo kale, waxa keenayo aslan shay muujinayana hormoonka testosteronka qofkaas inuu ku yaryahay. Ay nin aad aragto yara buuran, aan micnaha naasalahoo kale, waxaa keenaya micnaha hormoonka testosteronka inuu ku yaryahay, hormoonka unuuthadana estrogenka uu ku badan yahay. Arrinka cajiibka, mar walba Oo aad hormoonkaas yacni uu kugu bato, oo aan dhahno testosteronka uu yaraado, kan dumarka kugu badanayo. Waad aragtay, yani qofka markuu cayilo waxay ka dhigan tahay, ama inta badan dadka buuran hormoonka testosteronka wuu yaryahay. Shay caadi macruufa wey, micnaha mar walbood cayisho hormoonkaas wuu yaraanaya. Sidaas darteed waxaa arkaysaa yani qofka ragga markuu cayilo kaanuu jir dumareedoo kale inuu yeelanayo, ama qaar dambe ama micnaha naase ka soo baxaan, ama uu yani si uu yani jirkiisa u noqdo. Iyaaka sidoo kale buurida iska ilaali. Yani dabcan qof buuran maanta inuu culayska iska rido waan ognay inuu arrin yara adag yahay, laakiin hadihi hiya alxaqiiqa almura, hadihi hiya alxaqiiqa almura. Sidoo kale shay waxaa jira caalamiyan la ogaaday oo hormoonka testosteronka hoos u dhigo, laakiin laga yaabo dad badan maanta inaynu ku bara xitaa niyaddaada aanan kusoo dhacaynin, oo ah murugta iyo walwalka. Ma ogtahay arrinkan? Murugta iyo walwalka, yani xitaa haddii hadda aad xaasla tahay oo aad noloshaadu inta badan ay murug tahay, iska murugaysan tahay, yani hadda adiga qof dumar haddaad dhegaysanayso kale, yani arrinkan naftirkaada ogo, ninkaada hadduu inta badan iska murugaysan yahay ama noloshiinu ay dagaal iyo qub iyo qaac tahay, ninkaas adaagiisa, waxaan ula jeedaa micnaha waxtarkiisa, micnaha awooddiisa dhinaca aan dhahna sariirtoo kale, 100% way gaabinaysaa. Xiriir ayaa ka dhexeeya. Ninkaad hadduu murugaysan yahay, haddii 24 saacaad ku qaylinayso, haddii 24 saacaad tahay micnaha noloshaas nakadka ah, asagana wuu gaabinaya. Shay xiriir 100% ayaa ka dhexeeya. Yani murugta oo yani waxay dhahan dadka markaad murugayso jirkaada wuxuu soo daynaya cortisol, ma ahayd cortisol keenaya micnaha cala tuul dhinaca kale inuu hormoonkaas testosteronka hoos u dhaco. Yani iska ilaali, iska ilaali mudane, murugta iska ilaali, sababtoo ah noloshan aslan, yani noloshan adduun ayaa kabad ah, noloshan adduun ayaa silsilad mashaakil aana dhammaanaynin ah. Si walbood u murugooto, yani mushkilad lama waayayo, mushkiladuhu way un taagan yihiin, mushkiladuhu ma dhammaanayan adduunkan. Yani teeda kale adiga kanin ahaan waa tii aan sheegnay, noloshaas yani nakadka ah, nakadka waxaan ujeeda macnaha noloshaas mawjaadka iska horimaadka ayaa ku anfacayso. Mashaakil lugahana kuma doonanayno, laakiin haddii mashaakil imaad, ya ahlan wasahlan, madax madax u gal. Haddii aan mar labaad dib ku yar xasuusiyo, weli qodobaa noo socda dabcan. Yani nolosha iska degan ee aadan wax juhdi bixinaynin, iska nasan tahay, waxay keenaysaa hormoonka testosteronka inuu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaad cunayso haddii ay sokor badan yihiin, haddii ay xalwiyaad badan yihiin, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Buurida badan ayadana sidoo kale hormoonkaas hoos ay usii dhigaysaa. Aan sii soconno. Haddaan u imaano qodobka xigo, yani qodobkan shaqo kuma lahan hoos u dhaca hormoonka testosteronka, waana dareenka micnaha inaad tahay dhibane, inaad leedahay waa la ii tashaday, inaad leedahay adduunkan anuu lid ugu yahay, inaad leedahay adduunkan yani ani cid i rabta ma lahan, cid i jecel ma lahan, sidii micnaha yani carruur yar yar oo kale, waa la ii tashaday, inaad micnaha sidaas dhahdo, maxay iga rabaan aniga, mashaakilka dhan maxaa ani la ii dul saaraya, aad sidaas micnaha dhahdo. La kan micnaha shaygan keenayo in aad saameyn uu ku yeesho micnaha raganimadaada waa dareenkaas aad dareemaysa, macnaha inaadan waxba ahayn, halka adiga kanin ahaana aslan Ilaahay kugu talagalay an tumsika bizimaam almubaadara, kaannahu inaad yani hogaanka u haysoo kale. Inti yani adiga maaha qofkaas daxiyada ah, qofkaas micnaha dhibanaha ah meesha yaallo, ee waa adiga qofkaas laga raba inuu asaga hogaanka qabto mashaakilka wixii aadan awoodin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Rasuulka waa kii mashaakilka micnaha uuna awoodin Ilahay ka magangeli jiray, waa qahr rijaal, qahr rijaal, micnaha la gelitaanka musiibo aadan awoodin. Laakiin inaad micnaha dhahdo aan aniga waa la ii tashaday, aniga yacni sidaan ayaan ahay, Dareenkaada, raganimadaada, yani waxaad isku qancinaysaa waxba inaadan ahayn, canug yar inaad tahay, yani waxba inaadan ahayn. Sidoo kale waxyaabaha keenayo in yani dareenkaada ama dhana raganimadaada uu hoos u dhaco waxaa ka mid ah oo sidoo kale hormoonka testosteronka aanan shaqo ku lahayn, adiga naftaada ma ixtiraamaysid, micnaha naftaada qiimaheeda ma fiirinaysid. Cindaka micnaha waxaa ku haysa maskana cajiiba, waa tii Ilaah uu ku tilmaamay reer Bani Israa'iil: waduribat calayhim adillatu walmaskana. Yani weligood taariikhdooda waxay ahaayeen, inta markii laga soo tago hadda Ingiriiska oona ku beerin yani dhulka Falastiin, markii laga soo tago, waxay ahaayeen aqwaam aad ku tilmaami karta injir ku tiirsan uun ummado kale, yani sida maaragtay xasharaadkaas, macnaha injirta qofka aan dhahna timihiisa ku jira oo kale, aanan bannaankaas ku noolaan karin, hadday soo dhacday dhimanaysa. Sidaasay ahaayeen. Xayaatadooda dhan waxay ahayd maskana wadul wabaa'uu bighadabin min Allah, bighadabin min Allah, waduribat calayhim adillatu walmaskana. Marka yani adiga ka inaad aaminsan tahay naftaada, micnaha inaad dadka kale ka hooseyso, in aad xaqaada soo dhacsan karin, inaad iska aamusayso, waa shay yani raganimadaada hoos u dhigayo. Yani ila fiiri Sayidina Cumar ibn Alkhadaab Alfaaruuq, Abu Xafs, Abi Xafs Cumar, wuxuu yidhi, yani rasuulka maalin weydiiyey kan, yani ma i jeceshahay yaa Cumarow, ma i jeceshahay? Rasuulka marka wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ku jawaabay: Rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay, adduunkanan ayaan kaa jeclay markii naftayda laga soo tago, markii naftayda laga soo tago. Yani ixtiraamka iyo qadarinta uu naftiisa u hayo. Laakiin rasuulka sala Allahu alayh wasalam, rasuulka yani waa wax kastoo adduunkan fidaa'an biarwaaxina, طبعا nafteenada aan ku furanayno. Wuxuu yidhi rasuulka marka: ilaa xitaa naftaada aad iga jeclaato? Laa yaa Cumar. Kaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wallahi Ilaah ayaa qalbigiisa ku tuuray jacayl dheeraade, yaa Rasuul Allah, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Alaana, alaana ayuu yidhaa hadda. Yani hadda maanta qof fiiriya, annaga xitaa yani saxaabada nolosha micnaha saraaxada ay ku noolaayeen, yaa Allah, maanta shiikhaada hadduu ku dhaho kale, may jeceshahay waryaa, ama may jeceshahay hebel, ama may jeceshahay, oo wax kastaan kaa jecel, adoo xitaa laga inay dhab kaa ahayn. Laakiin Cumar rasuulku hor taagan yahay, naftayda markii laga soo tago yiri: Rasuulkayo, rasuulka Ilaahayo, wax kasta waan kaa jeclahay. Naftaada inaad jeclaato, naftaada inaad qadariso. Xadiid xitaa waxaa jira xadiidka ah, yani laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Yani waxa aad naftaada la jeceshahay, horta naftaada ma jeceshahay adi marka koobaad? Micnaha ma rumaynaysid ilaa ay waxa aad naftaada la jeceshahay aad la jeceshahay naftaada. Micnaha waxaad la jeceshahay ma ahan keliya lacag, ma ahan keliya, ma ahan. Naftaada waxaad la jeceshahay ixtiraam, naftaada waxaad la jeceshahay qadarin, naftaada waxaad la jeceshahay yani soo hosgalaya ixtiraamka, naftaada waxaa soo hosgalaya micnaha aad la jeceshahay wax kastoo micnaha qiimo leh. Yani adiga naftaada ixtiraam ma la jeceshahay, raganimo ma la jeceshahay marka koobaad, inta dadka kale aad wax kale la jeclaanin? Maa yuxibu linafsihidaas ma ahan keliya. Annaga waxaa laga yaabaa ayadoo la fiirinayo noloshanadu micnaha inay noocan ma iska yar ad adkayd ama ka inaan u fiirinayno. Yani hadda waxaa laga yaabaa qof mathalan ku sugan oo kale, aan dhahno ama Andalus ku sugnaa oo kale, xadiidkaas markuu fasirayo in uuna dhinaca micnaha cunnada keliya uuna fiirin, uu dhinacyada kala fiiriyo. Mujtamac walba, yani annaga laga yaaba inaan micnaha dhinacan cunnada aan u malaynayna uun keliya inuu tahay, inuu yahay micnaha keliya inay tahay wax micnaha naftaanada aan la jecelnahay. Yani naftaada haddaadan ixtiraam la jeclayn, yani sideed aslan qof kale oo la jeclaan? Dadka xitaa fiiri diyaaradaha hadda, diyaarad haddaad raacdo oo aad laa qadar Allah ama ay wax dhacaan, ama xitaa markii la sharxaayo, micnaha markii la sharxaayo waxaasaad samaynaysaa, bahashan madaxa gasho, bahashan afka gasho, marka koobaad waxa lagu leeyahay lacalla haddii ay wax dhacaan oo kale, yani bahashaas oksijiinka soo dhacaysa mar, yani dhinaca midigta hadday kaa fadhida xaaskaada, dhinaca bidixdeena uu kaa fadhiyo yani canug yar oo aad dhashay, waxay ku leeyihiin marka ugu horeysa adigoona wax kala samaynin, wax kale adigoona samaynin, adiga marka hore xiro. Markaad xirato Kadib ayaad wax saacidi kartaa. Sababtoo ah haddaadan xiranin oo ayaga aad dhahdo ayagan ku bilaabi, ka waran adigoo weli bahasha soo bixinayo, ayagoo u xiraayo, haddii aad adiga oxygen ma lahan aad daciifto, khalaas, saddexdiinim aad halkaas ku dhimataan. Laakiin markaad adiga aad xirato, waxaad awoodda inaad wax saacido. Micnaha waana tusaale looga soo qaato. Marka koobaad adiga micnaha yani naftaada ku bilow. Markaad awooddo ood lugahaada ku istaagto inaad cid kale saacidi karto, saacid. Yani runtii waa tusaale cajiib ay soo qaataan, ay u soo qaataan micnaha diyaaradda. Adigoo naftaada aanan micnaha meel aanan ku taagnayn, waxba ma saacidi kartid. Marka yani naftaada jeclow, ixtiraam naftaada u hay. Wuxuu kaalin ka keenayaa, wuxuu kaalin ka qaadanayaa, aan dhahno, yani ixtiraamka aad naftaada u hayso, ixtiraamka ragnimadaada aad u hayso. Sidoo kale yani qoraxdoo kale fiiri, waxyaabaha waa dib yar wax yar u yara laabano, yani kor u qaadidda hormoonka testosteronka waxaa ka mid ah yani qorax inay kugu dhacayso. Yani xitaa haddii shaqadaada aan dhahno ama aad xitaa juhdi aadan samaynaynin kale oo ay qasabta inaad samayso, laazim waa inaad qoraxda aragtaa. Qoraxda fitamiinada inta badan waxyaabaha keenaya xitaa inaad iska xanuunsan tahay. Wadamada waad aragtay yani qabowyaha uu ka jiro, qabowga uu ka jiro, sida Scandinavianka oo kale, xilliyada qabow aadka uu jiro dadku way murugoodaan. Nolosha yani qofka aanan aqoonin waxay ku noqonaysaa nolosha jaxiimay kugu noqonaysaa. Sida qisooyin badan, dad badan oo la sheekaystay, yani aad akhrinayso, meel walba meesha ay ka qabowdahay way ka muruga badan tahay. Ma rumaysanta arrinkan? Mar walbood qabo yani qoraxda aadan arkaynin, dareenkaada hormoonaadka, waxaan la jeednaa fitamiinaadka jirka, saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waxaad iska dareemaysaa micnaha xaalad gham, xaalad murug ah. Marka qoraxdaas waa nimco Ilaahay na siiyey. Yani annaga hadda dalkanaga waad aragteen, subxaan Allah, Ilaahay micnaha ummad mashaakil iskuguma daro. Yani hadda annaga xaaladdaas ku jirno, haddii ka waran uu baraf ka di'i lahaa, yani dadka waxaa laga barafka in umalaynaya nimco. Barafka waa cadaab joogto ah, qabow, yani tamar badan ayaad u baahan tahay, koronto badan ayaad u baahan tahay, yani xitaa cunno badan ayaad u baahan tahay ka duwan tii aad cunaysay. Dareenkaas murugta leh wuxuu u baahan yahay isbitaalo aad mar walba si joogta u tagto, kaniino badan ayuu u baahan yahay, dhar badan ayuu u baahan yahay. Laakiin anaga alxamdulillah wataa noloshanada wataa, yani qoraxdaas sanaysana wataa, yani anagu xataa saas iska qoslayno. Marka mudane, mar kale badbaadi raganimadaada. Yani raganimadaada aad badbaadiso, qof kastoo kugu hareeraysan ayay faa'iido u tahay, ehelkaada, xaaskaada, walaalaha. Yani kaalin weyn ay yani saameyn wanaagsan ay ku yeelanaysa oo fiican. Qodobadaas ayaan jeclaystay inaan maanta kula wadaago. Waa anigoo Cumar Inshaar, waxaan kuu rajeynayaa nolol wanaagsan iyo raganimo iyo barwaaqay bashbash. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.